La dhibaya calankeenii, dhallaankeennu nabad ku seexday, xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, allow dhowr.
Lascaanoodow, ma ogashiin heshiiska Ciro uu yidhaahday Lascaanood waxaan ogolahay inaan heshiino?
Ciro Firdhiye waxba ha weydiin, shacabkaa ku rabe.
Laakiin reer Lascaanood qaarkood, inta badan dadkii dadkooda ka wada dhinteen ma ogola, way diidan yihiin. Iyagaba qaar baa ka dhintay.
Laakiin dhulkooda ayaan rabnaa doorka.
Dee waxaas aqli maaha.
Kuma maarmo.
Eder Hargeysa, haddii Hargeysa iyo Lascaanoodba way isku furnaan.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo lay garay. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay noogu qoran ayaan la Cabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noo lay garay, noo share garay, la wadaaga saxabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadalno shacabkii Laascaanood oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland qaatay. Shacabkii Laascaanood waxay taagan yihiin: annagu heshiiskaas waanu ogolnahay, Somaliland waanu u darsanay, Somaliland dabadeedba dab maanaan shidan. Shacabkii Laascaanood waxay qacmo iyo sacabba ay ku soo dhoweynayaan heshiiska Somaliland. Waxay taagan yihiin: haddaanu nahay shacabkii Laascaanood, annagu Somaliland waanu doonaynaa, waanu la heshiinaynaa, heshiis baanu doonaynaa, diyaar ayaanu nahay. Shacabkii Laascaanood waxay taagan yihiin: annagu waanu ka soo quusanay Muqdisho iyo Xasan Sheekh, waanu ka quusanay. Firdhiye habeen iyo maalin been wuxuu u sheegi jiray shacabka Laascaanood, beentii way soo dhammaatay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Shacabkii Laascaanood calankii Jamhuuriyadda Somaliland ayay qaateen. Qacdii adduunka maanta waxaa laga yeedhsiiyey Firdhiye ayaa laga yeedhsiiyey, oo Firdhiye magaaladii Laascaanood ahayd uu ku yaaban yahay, wax allihi wuxuu sameeyo ayuu garan laayahay. Beentii Xasan Sheekh ee lagu waday shacabka Laascaanood way soo dhammaatay. Shacabka Laascaanood waxay taagan yihiin: talo waa maraad garan laadahay iyo maraad gaadhi laadahay. Talada markii hore annagu waanu garan weynay, laakiinse iminka ayaana annagu taladii aanu garannay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: biyo meel gadoon bay iskugu yimaadaan. Aakhirka halka la iskugu imanayo ee lagu dambaynaya waxa weeyaan, adeer, waa Somaliland. Shacabka Laascaanood haddii markii hore been iyo fikir khaldan laga dhaadhiciyey oo been lagu kiciyey, marka runtii bay ogaadeen. Waxay ogaadeen Somaliland wax u dhaamay inaanay helayn. Horta way soo ogaadeen Somaliland jannay ahayd. Taladu waa mar aad garan laadahay iyo mar aad gaadhi laadahay. Shacabka Laascaanood inteebaa lagu lahaa: war iska jooga, war Xamar wax allihi wax idinka yaallaa ma jirto, Somaliland inteebaa idinku lahayd, war cadow baa idinku soo duulay, war jooga, war jooga. May oo kuwa ciidanka qaranka la dagaalamay shacabkii Laascaanood. Waa tii Somaliland ka soo baxday magaalada Laascaanood. Tan iyo markii ay Somaliland ka soo baxday magaalada Laascaanood, xaaladda kala guurka ay ka taagan magaalada Laascaanood war weyn ogsoonnahay. Magaaladii Laascaanood ahayd in lagu dhex baktiyayo Ilaahayo ummadiisuba war way ogsoon tahay. Shacabkii Laascaanood waxay taagan yihiin: yaa Somaliland dabadeedba dab maanaan shidan. Somaliland jannay ahayd. Iminka sacab bay Somaliland ay ku soo dhaweynayaan. Waxay taagan yihiin: Somaliland roog cas baan u dhigaynaa magaalada Laascaanood. Shacabkii Laascaanood waxay taagan yihiin: annagu waanu ogolnahay heshiiska Somaliland, heshiisku noo soo bandhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waanu ogolnahay. Somaliland sanadkaa maanta waxaa ka go-an si nabadgelyo leh in ay ku gaadho magaalada Laascaanood. Somaliland waxaa ka go-an si nabadgelyo leh inay xuduudeedii aayar ay ku gaadho. Somaliland waxay taagan tahay wax dagaali dhici maayo, magaalada Laascaanood xabadi ka dhici mayso, nabadgelyo ayaanu doonaynaa, wadahadal baanu diyaar u nahay. Walaalayaalow, wixii dhacayn way dhaceen, wax tegey tiisimaad male, wixii dhacay yaynaan ka wada hadlin, waxa iminka taagan ha laga wada hadlo. Labada dhinacba dhibaataa soo gaadhay, labada dhinacba dad baa kaga dhintay, dad baa kaga dhaawacmay.
Dadku intaa way isdilaan, haddana way heshiiyaan. Aynu iska heshiino. Shacabkii Laascanood waxay taagan yihiin Laascanood iyo Hargeysana aynu isku furno. Jidka magaalada Laascanood wuxuu muhiim u ahaa isku socodka dadka iyo ganacsiga. Laascanood ganacsi baa soo dhex mari jiray, ganacsi baa sii dhex mari jiray. Laascanood dad baa ka iman jiray oo Hargeysa iman jiray, Hargeysa dad baa ka tegi jiray oo Laascanood tegi jiray. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad walaalaa, waa ood wadaag weeyaan. Dadkana ma kala maarmaan. Laascanood baa laga imanaya, Hargeysa la imanaya, Hargeysa laga tegaya, Laascanood baa la tegaya. Intaa dadku way isku dhex noolaayeenoo dee dadku intaa ganacsi baa dhex marayay. Markaa bulshadani ma kala maarmaysee, walaalayaalow, idinkuna wixii aad ku qancaysaan waa laydiin sameyn. Somaliland mar kasta diyaar waxay u tahay wadahadal ayay mar kasta Somaliland diyaar u tahay. Maxaabiisna waa la kala haystaa. Anu waxaan jeclaan lahaa, anu soo jeedin lahaa, war maxaabiistaa la kala haysta ku dhowaad 3da sano yaa horta maxaabiistaas ha laisku sii daayo oo xorriyadoodii yaa dib ha u helaan. Way fiican tahay in maxaabiistan laisweydaarsadaa. Qoloba qolada kale shuruud kuma xidhi karto. Maxaabiistan bilaa shuruud way horta waa in laisku weydaarsadaa. Wax shuruudayaan maxaabiista lagu xidhay. Somaliland diyaar waxay u tahay inaanay maxaabiistaas shuruud ku xidhay. Dhulbahantana diyaar waxay u yihiin iyaguna inaanay wax shuruud aanay ku xidhin maxaabiistaas. Xaashaa lilah. Maxaabiistan sida ugu macquulsan ee laysku weydaarsan karaayo, walaalayaal, horta ha laysku weydaarsado maxaabiistan. Wixii intaa ka dambeeya horta lasii kala haysan maayo. Maxaabiistan waxay u baahan yihiin xorriyadoodii. Maxaabiistan waxay u baahan yihiin caruurtoodii iyo eheladoodii ayay horta ay u baahan yihiin. Maxaabiistan haddii lasii kala haysto, maxaa faa'iido ku jirta? Maxaase faa'iido ay soo kordhinaysaa? Ilaan waa taa imikaba la kala haysta, 3 sano ku dhowaad baa maxaabiista labada dhinac la kala haysta. Maxay soo kordhinaysaa? Maxaabiistani xorriyadoodii bay rabaan. Wixii intaa ka dambeeya horta maxaabiistani sii xidhnaan maayaan. Xaashaa lilah, ma sii xidhnaan karaan. Markaa maxaabiistan diyaar ha loo noqdo in laisweydaarsado. Haddii kale maxaabiistan dee saasunbaa loo sii kala haysanaya. Haddii sidan loo sii kala haystana, dee wax allihii wax faa'iidaah oo ku dhex jira oo haba yaraatee ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa shacabkii Laascanood oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland qaatay, taaganna heshiiska uu noo soo bandhigay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaanu nahay shacabkii yaa magaalada Laascanood, annagu diyaar baanu nahay, waanu doonaynaa. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
La dhibeeya calankeenii, dhallaankeennu nabad ku seexday, xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaa, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, allow dhowr.
Lascaanoodow, ma ogashiin heshiiska Ciro uu yidhaahday Lascaanood waxaan ogolahay inaan heshiino?
Ciro Firdhiye waxba ha weydiin, shacabkaa ku rabe.
Oh my God.
Laakiin reer Lascaanood qaarkood, inta badan dadkii dadkooda ka wada dhinteen ma ogola, way diidan yihiin.
Waanu rabnaa.
Iyagaba qaar baa ka dhintay.
Laakiin dhulkooda ayaan rabnaa doorka.
Dee waxaas aqli maaha.
Saa kuma maarmo.
Eder Hargeysa, haddii Hargeysa iyo Lascaanood waa isku furnaan.
Waa idinka arkaya, waa shacabkii Laascanood oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland qaatay. Waxay taagan yihiin heshiiskii uu noo soo bandhigay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Horta annagu waanu ogolnahay, waanu soo dhoweynaynaa. Waxa kaleanu aanu doonaynaa in jidkan Laascanoodna aanu furno si Hargeysa iyo Laascanood yaa laysku soo dhex galo. Shacabkii Laascanood waxay taagan yihiin annagu Somaliland aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, Somaliland waanu darsannay, Somaliland dabadeedba dab maanaan shidan. Shacabkii Laascanood waxay taagan yihiin ilaahow maruun Somaliland noo soo celi. Shacabkii Laascanood waxay taagan yihiin beentii Firdhiye iyo beentii Xasan Sheekh iyo beentii marxuumka waanu ka dheragnay, waxay yihiinba waanu soo aragnay. Shacabkii Laascanood waxay taagan yihiin talo waa mar aad garan laadahay iyo mar aad gaadhi laadahay.
Markii hore waanu garan weynay talada, balse iminka ayaan aanu garanaynaa taladii. Markaa aanu garan weynay, iminka ayaanu garanaynaa. Qacmo furan ku soo dhowaada Somaliland. Cid aliya cid idinkale oo haba yaraatee ma jirto. Dadku way isdilaan, haddana way heshiiyaan. Wax tegey tiisimaad ma leh. Waxa iminka jooguna aynu ka wada hadalno. Nabaddu cid walba waa u dan, labada dhinacba nabaddu aad bay muhiim ay u tahay. Dadkani nabad ha ku wada noolaadaan, nabad ha ku wada ciishaan. Somaliland sanadkaa maanta waxaa ka go-an magaalada Laascanood in ay ku gaadho si nabadgelyo leh. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland waa laga babinayaa foromtiyoocadii. Somaliland diyaar waxay u tahay inaanay dagaal qaadin, si nabadgelyo leh aayar ay ku gaadho xuduudaheegii. Somaliland markan maskax iyo taatika waxay ku bixinaysaa sidii ay ku gaadhi lahayd yaa xuduudeedii. Somaliland sanadkaa maanta way ka go-an tahay. Somaliland sanadkaa maanta Laascanood inay mar kale gacanta ay ku dhigto Somaliland way ka go-an tahay. Shacabkii Laascanoodna si fiican bay Somaliland u soo dhaweeyeen. Dalkoogii way doonayaan, dadkoogii way doonayaan. Waxay taagan yihiin yaa ma kala maaranno, naftaa isku baahan. War hadday tahay markii koowaad ee channelka YouTube-keena soo booqataan, 100,000 ee subscribe wax yar baa inooga hadhay. Bilaa caleyk walaalayaal, i gaadhsiiya 100,000 iyo wax ka badanba idinkunbaa i gaadhsiin karee. I gaadhsiiya muuqaalkan, like-ta iga saara, iga sii share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi wadinla sidaa yahe. Fi amaanillah.